Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Etoobiya oo ku dhawaaqday in tallaabo deg dega ay qaadaysa kadib diyaaradihii dagaalka Masar ee ka soo degay Muqdisho, iyo khubaro dhinaca ammaanka ah oo ka digay in Soomaaliya ay noqon karto furin ay ku dagaalamaan Etoobiya iyo Masar. Somaliland oo ku dhawaaqday in dowladda federaalka Soomaaliya ay mas-uul ka tahay xiisadda gobolka Sanaag, ayna diyaarinayso weeraro ay ka fuliso halkaas, iyo Madaxweyne Biixi oo amray in ciidamadii ugu badnaa loo diro gobolkaas. Abiy Axmed oo ku fashilmay taageero milatari uu ka dalbaday qaar ka mid a dowladaha ugu awoodda badan caalamka si uu ugula loolamo Soomaaliya oo xilligan heshiisyo waaweyn oo dhinaca difaaca gashay. Siyaasi caan ah oo ku eedeeyey Villa Soomaaliya inay madax furasho ka qaadatay mas-uuliyiinta afar isbitaal oo ku yaalla Muqdisho kadib markii xabsiga ay u dhaadhicisay. Haddaba maxay tahay sababtu? Khasaare ka dhashay qaraxyo lagu weeraray magaalada Baydhabo iyo howlgallo culus oo ka socda magaaladaas. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda Etoobiya ayaa waxay ku dhawaaqday in tillaabo deg dega ay qaadaysa kadib diyaaradihii dagaalka ee dowladda Masar ay laheeda shalay kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo hub iyo saanad kala keenay, sidoo kalena hordhac u ahaa ciidamo Masar ay usoo dirayso Soomaaliya si ay howlgallo u fuliyaan, islamarkaana ay waddanka saldhigya uga samaystaan, iyadoo lagu bedeli doono ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS uga jira dowladda Etoobiya oo xilligan dagaal siyaasadeed oo xooggan uu kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Waxaa Addis Ababa ay sheegtay inaysan indhaha ka eegan doonin dhaqdhaqaaqyada xooggan ee gobolka ay ka samaynayso dowladda Masar, si gooni ah qorshe ay ka damacsantay Soomaaliya, iyada oo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Addis Ababa oo u badan mas-uuliyiinta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka waddankaas ay ku dhawaaqday in halis weyn ay ku yihiin ciidamada Masaarida iyo diyaaradaha dagaalka ee Muqdisho tegey dowladooda. Waxaa ilo hoose oo dhinaca Etoobiya ay xaqiijiyeen in Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu kulan deg dega iskugu yeeray saraakiisha ugu sarreysa ciidamadiisa, isagoo kala hadlay xaaladda kasii daraysa iyo tillaabooyinka ay qaadayso dowladda Masar sida ay u saameyn karaan waddanka, maadaama cadaawad xooggan ay kala dhexayso labada dowladood ee Masar iyo Soomaaliya ee isbahaysiga xooggan xilligan samaynaya. Qaar ka mid a saraakiisha ayaa Abiy Axmed u soo jeediyey in hal tillaabo oo keliya arrintan uu ku joojin karo, taasoo ah inuu si cad uga laabtay heshiiska uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo inuu u soo jeesto xoojinta xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka, meelna uu iskaga tuuro qorshaha Somaliland uu madax bannaanida ugu raadinayo, danaha goonida ahna uu iskugu dayayo inuu uga fushado. Abiy Axmed ayaa dalabyada ugu badan ee ku aadanaa in heshiiskaas uu burburiyo ku gacan sayray, waxaana uu qaatay waddo kale, taasi oo ah in Etoobiya ay cadaadis u raadiso dowladda federaalka Soomaaliya si heshiiskaas uu u fulo, arrintan ay uga hor tagto. Waxaa kale uu ku hanjabay in haddii Masar saldhigyo ay ka samaysato ciidamada, waa ciidamada Masar haddii saldhigyo ay ka samaystaan gudaha Soomaaliya, in dhankooda weeraro culus ay ku qaadi doonaan si ay uga hortagaan qorshayaasha ay Qaahiro doonayso in Addis Ababa gudaha dalkeenna ay uga weerarto. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa aaminsan in sababta ugu weyn ee Cabdifataax Al Siisi xilligan uu u raadinayo in si dhaqsa uu fuliyo heshiiska difaaca uu la galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay inuu xaaladda ku sii adkeeyo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya. Ciidamadiisana waxaa cabsi xooggan uu ka muujiyey inay soo maraan dhinaca gobollada waqooyi oo ay Etoobiya si toos u wajahaan. Waxaa xogo hoose oo soo baxay ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso ciidamada Qaahira in ay ku ilaaliso dhinaca gobollada waqooyi iyo sidoo kale gacanka Cadmeed si looga hortago qorshaha Addis Ababa. Dhanka kale, khubaro dhinaca ammaanka ah ayaa ka digaya in awoodaha ku herdamaya xilligan gobolka ee Etoobiya iyo Masar furin dagaal ay u noqon karto Soomaaliya, maadaama dowladdu ay heshiis difaac la gashay dowladda Masar, sidoo kalena cadaawad ay kala dhexayso Addis Ababa oo iyaduna diyaarinaysa ciidamadii ugu badnaa ay ugu tala gashay in ay iskaga difaacdo qorshaha si wadajirka ah, oo iyaduna diyaarisay ciidamadii ugu badnaa ay ugu tala gashay in ay ugu dagaalanto sidii Soomaaliya usii joogi lahayd, booskana aysan ugu bannayn lahayn dowladda Madaxweyne Al-Siisi. Booqashadii labaad ee madaxweynuhu ku tegay magaalada Qaahira waxaa Xasan Sheekh Maxamuud 14-kii Agosto difaac uu kula galay heshiis ah madaxweynaha dalka Masar Al Siisi. Heshiiskaas waxa uu heliyey xaqiijinta taageerada Masar ee midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, dhulka iyo diidmada faragelin kasta oo ka timaada dhinaca arrimaha dibadda. Jawaabta Etoobiya si deg deg ah ayay u timid. Dhowr maalmood kadib, taliyaha guud ee ciidamada difaaca Etoobiya ayaa sheegay in dal uusan sheegan karin amaba aysan jirin dal ka hor istaagi karta in ciidamadooda gudaha ay usoo galaan Soomaaliya, Ayna had iyo jeer sida ay doonaan ciidamada Itoobiyaanku Soomaaliya howlgalle uga fulin karaan. Mas-uul ka tirsanaa dowladda Itoobiya oo arrintan ka hadlay waxaa intaas uu ku sii daray in wadamo magacyadooda uusan sheegin ay maqnaayeen markii Itoobiya ay nafurnimada u sameynaysay xasilinta Soomaaliya. Hogaamiyaha militariga ayaa loo badinayaa in hadalkan uu ula jeeday dhinaca dowladda Masar oo ciidamadooda aysan ka mid ahayn howlgalladii hore ee AMISOM iyo ATMIS labadaba. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa dhankiisa tilmaamay in heshiiska Masar iyo Soomaaliya uusan welwel badan ku haynin Addis Ababa, walow arrintaas loo arkayay is adkeyn ee cabsida ugu xoogantan ay ka wajahayso xukuumadda Yuhuudda Afrika laguna inaasay Itoobiya. Waxaa kale uu sheegay in loo baahan yahay in si taxadar leh Masar ay uga mid noqoto howlgalka Midowga Afrika ee soo socda, xilli ay hadda dowladdu doonayso in gebi ahaanba laga tirtiro Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, diidmada Itoobiya ee ciidamada Masaarida ah ee dowladda fadhigeedu yahay Qaahira ay u soo dirayso Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa inay horseedo dagaallo toosa oo Itoobiya iyo Masar ku dhex mara gudaha waddankeenna. Dowladda Masar waxay ku dhawaaqday in haddii ciidamadeedu ay yimaadaan gudaha Soomaaliya ay fulin doonto waajibaadka mas-uuliyaddiisa ay qaaday iyo heshiiskaas ay ku jirto, kaasoo ah inay ka hortagtay cid kasta oo ciidamadeedu ay isku dayaan gudaha Soomaaliya inay awood ku soo galaan. Waxaana heshiiskan loo arkaa sababta ugu weyn ee Masar ay u gashay inay tahay in Itoobiya ay kula dagaalanto. Soomaaliyana waxay doonaysaa inay uga faa'iidaysato arrinta cadaawadda ah ee Masar ay u haysay Itoobiya sidii lagu jabin lahaa heshiiska gardarada ah ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen, kadib markii ay fashilmeen laba kulan oo dowladda Turkigu ay iskugu geysay Soomaaliya iyo Itoobiya magaalada Ankara. Labada dhinacba waxay ku kala adkaysteen go'aanadooda oo Itoobiya ayaa diiday inay ka laabato heshiiska gardarada ahaa ee la gashay madaxweynaha Somaliland. Sidaasna waxaa ku guuldaraystay kulamadii ay Turkigu ka shaqaynayeen. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka dambeyso colaadaha ka taagan gobolka Sanaag, islamarkaana ay wado inay qaado weeraro mas-uul uga yahay Karaash, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Puntland, oo ay tilmaantay in loo xil saaray in dagaallo uu huriyo si looga hortago doorashooyinka Somaliland inay u qabsoomaan. War ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Somaliland oo arrintan looga hadlay ayaa lagu yidhi: xukuumadda Somaliland waxay ku eedeynaysaa dowladda Soomaaliya inay ka dambeyso shaqaaqooyinka iyo dilalka ka dhacay gobolka Sanaag oo la iskaga horkeenayo bulshada deegaankaas ku wada dhaqan. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta wuxuu caddeeyey in dowladda Muqdisho ee Axmed Karaash u xil saartay in uu dagaal ka rido gobolka Sanaag si loo carqaladeeyo waa doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadeed ee lagu wado inay ka qabsoomaan Somaliland 13-ka Nofembar 2024. Waxaan saxaafadda idinkugu yeernay inaan warbixin idinka siino shaqaaqooyin ka dhacay gobolka Sanaag, taas oo aad og tihiin in dhoweedba in cadowga Somaliland ay ku hadaaqayeen in carqalad ay gelinayaan nabadgelyada gobolka Sanaag, iyagoo duulaan ku soo ah ka hortagga wax kasta oo u soo kordha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa la socotaan, Somaliland waxay u jihaysatay in la qabto doorashooyinkii isku sidkanaa ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, taasi oo madaxweynuhu u caddeeyey in wakhtigeeda lagu qaban doono, ayuu yidhi agaasimaha guud ee warfaafinta Somaliland. Agaasimaha waxa uu sharaxaad ka bixiyey dilal ka dhacay gobolka Sanaag oo uu sheegay inay ka dambeyso dowladda Soomaaliya, waxaana uu yidhi: si looga hortago doorashooyinkeenna, waxaa maamulka Muqdisho ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku talagalay in laga rido dagaal gobolka Sanaag, waxaana ay u xil saareen madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash, oo muddooyinkii dambe ka soo jawaabayey meelo ka mid ah gobolka Sanaag iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Sool, iyadoo Talaadadii shalay uu sheegay inuu dhowaan ku cibaadaysan doono gobolka Sanaag dhowaan, ayuu yidhi. Waxaa intaas uu ku sii daray hadalkiisa: kadib waxaa dhacay in deegaanka la yidhaahdo Dabageliis amaba Aasaaska oo ka tirsan gobolka Sanaag lagu dilay nin ka mid ah dadka deegaankaas u dhashay oo la odhan jiray Maxamuud Geelle, waxaana ay kaxaysteen qolyihii dilay 150 halaad. Sidoo kale gelinkii dambe ee shalay waxaa niman hubaysan oo gaadiid dagaal watay kana amar qaata Karaash kana mid ahaa ilaaladiisa ay dileen afar nin oo kale oo watay laba baabuur oo barey bukis ah oo doonayey in ay ku soo qaadaan meydka ninkii la dilay. Sidaas daraaddeed waxaa shalay la dilay shan qof oo ay dileen Axmed Karaash iyo ragga isaga uu ka amar qaato iyo kuwa isaga ciidamadiisa ah, ayuu yidhi agaasimaha warfaafinta Somaliland. Agaasimaha ayaa intaas ku sii daray: waxaa dhalinyaro gadoodsan Oo ka mid ah eheladii raggii shalay ee la laayey ay Ceerigaabo ku dileen nin, taasi oo xaaladda uga sii daraysa. Waxaana cabsi xooggan aynu ka qabnaa in dagaalla ay qarxaan. Tanina waa mid la doonayo in lagu huriyo colaad cusub oo la iskaga horkeenayo dadka reer Somaliland, laguna carqaladeeyo doorashooyinka. Mas-uulna waxaa ka ah Villa Soomaaliya, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Waxaa hadalkan uu ku soo aadayaa iyadoo xiisadda ka taagan Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag oo dhan cirka isku sii shareerayso. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Karashna wuxuu ku dhawaaqay in uu soo gebangabeeyey oo uu soo gaabiyey safar uu ku marayay qeybo ka mid a gobollada Sool iyo Sanaag, kadib markii, sida uu sheegay, halis amni oo xooggan ay soo wajahday. Si kastaba, xaaladdu waxay tahay mid aad marba marka ka dambaysa u sii adkaanaysa, waxaana laga cabsi qabaa in dagaaladu ay sii xoogeystaan oo meel adag la isla gaaro. Somaliland waxaa dhanka kale ay qorsheynaysay in duulaamo culus ay ku qaado dhinaca SSC Khaatumo oo ay doonayeen inay weeraro culus ka fuliyaan fariisimahooda hore, iyadoo sida la sheegay ay diyaariyaan gaadiid qaraxyo ah oo difaacyada adag ee SSC loogu talagalay in lagu bartilmaameedsado. Hase yeeshee, waxaa xiisadan cusub ay u muuqataa mid dhabar jibin karta qorshaha Madaxweyne Biixi iyo taliyaha milatariga Somaliland ay isla wadeen. SSC Khaatumo dhankooda kama marna xaajadan oo dhinacooda ay uga jiraan, waxaana ay dadaal xooggan gelinayaan sidii meel kasta amaba fursad kasta oo la heli karo loogula dagaalami lahaa milatariga Somaliland, si looga hortago inay fuliyaan qorshaha ay ku sheegeen inay ku doonayaan inay dib ugu soo laabtaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Itoobiya ayaa ku fashilantay qorshe hub culus ay uga dalbatay qaar ka mid ah dowladaha ugu awoodda badan caalamka, waxaana hubkan ay doonaysay inay u adeegsato xiisadda kala dhexaysa dowladaha dariskeeda ah sida Soomaaliya, Masar, Eritreya iyo Jabuuti, oo dhammaantood halis xooggan xilligan Abiy Axmed iyo maamulkiisu ay u arkaan. Sida xogaha qaar ka mid a warbaahinta Itoobiya oo kuwa ugu waaweyn mucaaradka ay daabacayaan, waxaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu wafdi u diray dowlado uu ka mid yahay Ruushka, kuwaasoo ay ka dalbadeen in taageero militari ay u fidiyaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in Itoobiya ay ka dalbatay Ruushka in gantaallo la siiyo si ugu yaraan ay ugu cabsi geliso dowladahan oo ay uga hortagto qorshahooda iskaashiga iyo cabsida laga qabo in dagaallo toose ay ka dhex qarxaan. Dhammaan dowladahaas oo Ruushka uu ka mid ahaa ayaa ku gacan seeray qorshaha Abiy Axmed, waxaana ay sheegeen inaysan diyaar u ahayn xilligan inay ka qayb qaataan qalalaasaha marba marka ka dambeysa kasii daraya ee Bariga Afrika ka taagan. Waxaana Ruushku u soo jeediya Abiy Axmed in xiisadu dhankiisa ay ka degi laadahay, waddankiisuna uu qaadayo tillaabooyinka ugu daran ee colaadda sii hurinaya. Arrintan ayaa fashil xooggan waxaa ka soo wajahday xukuumadda Addis Ababa oo doonaysa inay hesho hub cusub oo casri ah, kaas oo ay ku baqdin gelin lahayd dowladaha Soomaaliya, Eritreya iyo Jabuuti ay ka mid yihiin, walow dhanka kale cabsi xooggan ay ka qabtay Itoobiya weeraro toosa in uga yimaadaan dhinaca dowladda Masar, oo iyadoo hadda qorsheynaysa saldhigyo militari inay ka hesho gudaha Soomaaliya si Itoobiya ay ugala dagaalanto. Si kastaba, waxaa xaaladda gobolku ay tahay mid marba marka ka dambeysa sii xumaanaysa, waxaana hadda Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika labaduba ay soo jeedinayaan in xaaladda la qaboojiyo, islamarkaana dib u heshiisiin iyo dhexdhexaadin loo sameeyo madaxda gobolka, si gooni ah Itoobiya iyo dowladaha cadowga ay ka dhigatay ee ku hareereysan Itoobiya. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in gebi ahaanba u burburo maamulkiisu awoodeysiga qowmiyadaha la dagaalamaya ciidamada militariga, kuwaas oo sida la sheegay hadda u jihaystay inay xiriiro toosa la samaystaan dowladaha deriska la Itoobiya xiisadu ay kala dhexayso, si ugu dambeyn dhankooda ay goon iskutaag ugu dhawaaqaan oo ay taageero uga raadsadaan dowladahaas waddanka madax bannaan, xukuumadda Addis Ababana ay iskugu aqoonsadaan. Cabsida xooggan ee xilligan Abiy Axmed iyo maamulkiisu ay qabaan waxay tahay in qowmiyadahaas arrintaas si weyn ay uga aqbalaan dowladaha deriska oo ugu dambeyntii aqoonsi ay siiyaan, Itoobiyana sidaas ay ku burburto oo qowmiyad kasta ay dhulka ay degan tahay madax bannaani u raadsato, xiriirkana loo jaro gebi ahaanba Addis Ababa. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in madax furasho ay ka qaadatay mas-uuliyiinta afar isbitaal oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kadib markii xabsiga ay u dhaadhicisay. Waxaana arrintan soo bandhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ugu caansan dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mucaarad ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa qoraal uu soo saaray uu ku yidhi: dowladdu waxaa canshuur ay ka qaadaa badeecadaha ka soo dega dekedda iyo garoonka diyaaradaha, goobaha ganacsiga, guryaha iyo gaadiidka. Waxay lacag ka qaadaa adeegyada kale ee dadweynaha. Waxaa madaxda dowladdu ay iibiyaan hantida shacabku lahaa ee danta guud, dhul iyo dhismayaalba. Canshuurta laga qaado shacabka iyo hantida ummadda ee la iibinayo midkoodna looguma adeego.
Waxaana caddayn u ah in labadii isbitaal ee weligood adeega caafimaadka ee bilaashka ah bixin jiray ee Banaadir iyo Martiini lacag laga dhigay. Intaas kuma ekaan ee 3 maalin waxaa xirnaa maamulayaasha isbitaalada Shaafi, Kalkaal, Soomaali Sudaneys iyo Muqdisho Hosbitaal, kadib markii ay diideen in ay bukaanada ka qaadaan canshuurta iibka ee adeega caafimaadka. Waxay maraysaa in bukaan ay dowladdu siin weysay adeega caafimaadka ee xaqa u lahaa uu markii uu jirado ee uu jeebkiisa iska daweynayo laga qaado canshuur. Taani canshuur ma ahan, dowladnimona ma ahan, ee waa isbaaro iyo madax furasho shacabka xasuusinaysa waayihii hogaamiye kooxeedyada, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu sheegay in madaxda isbitaalada ee diiday dadka bukaanka ah ee ilka daran inay ka qaadaan lacagta ay dowladdu dul saartay in xabsiga loo dhaadhiciyo laguna qasbay lacagtaas inay ka qaadaan shacabka, iyadoo hadda bukaanada la raacinayo lacagaha daawadooda looguna darayo khidmadda canshuurta ah ee ay soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, arrintan ayaa waxay tahay mid xanuun badan abuureysa, maadaama aysan jirin dowlad caalamka ah oo canshuurta biyaha, korontada, caafimaadka iyo waxbarashada. Iska badaaye, waxaa dowlad kasta ay bixisaa iyaga oo free ah. Dowladahan awoodina waxay raadiyaan sidii bilaash ay uga dhigi lahaayeen beddelka dowladda Soomaaliya ee canshuur ka qaadayso bukaanada xanuunada isbitaalada la jiifa, hooyada danyarta ah ee lacagta biyaha ee bishii iskaga bixisa sida dirqiga ah, iyo sidoo kale ardayga waxbarasho bilaasha heli lahaa hase yeeshee aan helin ee waalidkiis uu la garab taagan yahay inay u xamaali tagaan sidii ay wax u bari lahaayeen. Ugu dambayntiina, faahfaahino ayaa waxay ka soo baxayaan qaraxyo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bumbooyin gacanta laga tuuro ayaa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxay ku weerareen guryo ay degan yihiin saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weerarka bumbooyinka ah ayaa la sheegay in ay dhaceen xilli guryahooda ay ka maqnaayeen saraakiishii deganeed, hase yeeshee waxaa la soo wariyey in waxyeele ay soo gaartay xubno ka mid ahaa qoysaska saraakiisha la weeraray oo guryaha ku sugnaa xilliga weerarkan uu dhacayay. Kooxda Al-Shabaab oo mas-uuliyadda weerarkan sheegatay ayaa warbaahinteeda waxay ku baahisay in bartilmaameedka weerarku uu u dhacay sida ay u qorsheeyeen, islamarkaana khasaare ay ku gaarsiiyeen ilaalada saraakiisha sarsare ee guryahooda weerarka lagu qaaday. Dhanka kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa awaamiir amni soo rogay, waxaana socda baaritaano xooggan oo laga sameynayo xaafadaha magaalada Baydhabo si amniga loo xaqiijiyo. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.